Shankaroon.
Hi, soo dhawow.
Xafiiska xal maxaa lii qari? Sheegani irida lii celi xali waa xanaaqsanahay be. Wow, meeshan quruxda badan adig ma iskale? Kiri waa helin, meeqa waay?
Kira ma ahan, gurigayga le waa. Qaybtan waxaa ugu talagalay macaamiishayda. Xiriir fiican naga dhexeeyo.
Hay dhihine, adiga dadka qalbiga kusoo jiidata, laakiin jaceyla ku abuurta caade saa u maqlaya magacaa waa ku daalay. Waxaa ii sheegtaa dadka banaanka joogay ahayn, laakiin dad ay soo dhaweynaya.
Okay, waxaa soo aragtay hooyo iyo aabe. Odayga meesha ka fadhiya ma aragtay? Aabahe waaye. Maamada qaybta kale oo geeska fadhiisat ma aragtay? Hooyo waaye.
Guriga le xafiiska dhigahe, dadkaa la shaqaaleysiihay macnaha oo wax kale dhan marka baxay culays eh. Adiga maskaxa kuu fadhisa, Ilaah ku deystay, waa idin wata adig, maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo. Laakiin magaalada dhan talooyinkaaga socda, wax kasoo dhaqaaqa Shankaroon madaxeeda ku dhaqaaqooyin, waxaasoo tale ah inta ka imaan hooyin kaligaa kursigaan fadhiside madaxa yariiska ah waxaase usoo dhaco ii sheeg.
See kugu sheegaa? Sir ani ii gaar ah waa magaalada dhan ugu haystay.
Ani ad wax kala qarsayna dani Shankaroon, ani adigaa dani macaamiilka ugu dhawa ee aqay.
Sheegi kari aniga.
Dhib ma leh, kalsooni la'aanta waa jirtaa dheh kow dheh. Laakiin waxaa dareemaya inaa ka wadid waaweynka ah aniga balaayo ugu soo degtay iyo awood kale isticmaal loo saade adiga maku bogoy.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, la talin marbiya, maxay su'aalaan badan ay weydiinaysid?
Ani laakiin aalaas le ahayn su'aalaha inaa ku weydiiyo aarayo Shankaroon Cali Siyaad.
Ya.